Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing, man? Are you single?
Big single.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaanin, waxaan kaa codsanaa haddaad channelkan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro 800,000 subscribers. Haddaha waxaan ku dhawaayay 800,000 subscribers. Waxaan kaa codsanaa inaad igu taageertid inaan 800,000 gaaro. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay, waxaa ila joogto Shamso. Shamso waa guurdoon, insha Allahu tacaala. Waxaan u balamiyey sideed rag oo aan rabno inaan kala ogaano qofka ay ka xulan lahayd. Shamso, kasoo qaad adigoo Facebook kusoo qortay guurdoona ahay, halistoo sharaxo, ma fahantay? Marka insha Allah sideed rag ayaa isoo sharaxayo. Waxaan rabnaa inaan kala ogaano qofka rasmiga oo aad yani dooqaaga noqon lahaa. Wax walba ku qiimeey, siduu u hadlaa u qiimeey, stylekiisa ku qiimeey, structurekiisa ku qiimeey, wax walba kuley adaa taqaanid dooqaaga. Inaad runta ka hadashaa la rabaa, wax serious ah oo aad isdhihi kartid qofkan bulshadana yani way ku taageerayaan inaad doorato oo kale, ma fahantay?
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.
Waxaa sugi lahay qofka dooqaaga noqon lahaa.
Xaasidkii jacaylka, dabinkii jacaylka, haddana waa ubaxii jacaylka.
Soo dhawow, kumaa tahay?
Waa dhawahay, magacaygu waa Cimraan. Waxaan jiraa 25 sano. Haddaan ku qeexo magacayga labaad ee social media aan kaga jiro, waxaa la Cimraan Empire. Marka waa kaas. Kusoo dhaweynaya, soo dhawow sidoo kale adigana. Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan kusoo hor istaago, maadaama aan waqti aad ii hortay inaad aan kusoo hor istaago, aan waqti wada qaadano. Waxaan jeclaan lahaa inaan isbaranno, barashadeena haddii ay suurto gashana aan u bedelno mid macquulgal ah oo nolosha aan heer ka gaarno. Waxaan ku noolahay meeshan aan isla wada joogno aad aragtay, dalka Malaysia. Waxaan ahay nin jaamacadda dhameeyay hadda sanadka u dambeeyey. Waxaan apply garaystay shaqooyin fara badan. Waxaa isoo baxday dalka dibaddiisa. Waxaan rajeynayaa inaan u baxo insha Allah sanadkan ku dhamaado. Waan ku faraxsanahay soo horjoogaaga, waayo waxaa tahay gabar qurux badan oo Ilaahay heybadii iyo karaamo saaray. Waxaan jeclaan lahaa inaad waqti badan aan wada qaadano aniga adiga si aan isku fahanno. Runtii waxaad tahay xidig iftiin badan oo maanta aniga nolosheeda iftiimin karta haddii aan u fikiray mise aan waqti ku qaatay inaan adiga nolol kula qaabsado. Waxaan kaa codsanayaa haddii ay macquul kale tahay inaan waqti badan wada qaadano si aan nolosheena horumar uga gaarno. Wax kaloo maanta aan hadda aan ku rajaweynahay oo maanta aan dhihi karo waxaas ku rajaweyn tahay oo mustaqbalkeen ma laha, waayo waqtigii kale waan soo qaatay. Waxbarasho hadday ahaato, dhan shaqa hadday ahaato, hadda shaqadeeda way apply garaysan saa hore kugu sheegay. Hadda waxaan u jeedaa inaan mustaqbal wada dhisano, mustaqbal aan rabo inaan kula wadaago. Dabcan waxaan rajeynayaa in ay soo dhaweyn doonto, si fiican ay soo dhaweyn doonto.
Cadow imuusan.
Next.
Xaasidkii jacaylka, dabinkii jacaylka, haddana waa ubaxii jacaylka.
Soo dhawow, kumaa tahay?
Magacaygu waa Cabdulaahi Daawud. Waxaan ku dhashtay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Degmadan deganan waa Wadajir. Waxaan ku leeyahay aad ayaan kaa helay, laakiin waa ku jeclaa kuma dhahay, laakiin waa kaa hel un. Teeda kale, waqti ayaa igu socdo.
Ha iska luminin waqti.
Waqtigii anoo ka faa'iidaysanayo, waxaan ku leeyahay abaayo soo dhawo. Waxaa kusoo dhawaataa la kulankeyga oo maanta waxaan kaa codsanayaa inaa i aqbashid kulanka aan maanta wada qaadanayno.
Way ogtahay inaadan waxba isku haynin, laakiin keliya waxay sugaysaa inta xarfaan kala imaanayo oo adiga kaa sarreeya.
Waxaan kaa codsanayaa inaa i aqbashid kulanka aan maanta wada qaadanayno, anoo aad u naxsan maadaama wax la sheegayo oo tahay yacni wax oo ku saabsan nolol. Yacni ma gasho kaftan, ciyaar ciyaar ma galo. Jaceylkuna waxaa waaye waa indho la'aan. Okay, marka waxaan ku leeyahay baayo, aad ayaan kaaga helay.
Laakiin still kuma dhahay waa ku jeclahay, laakiin un waan kaa helay. Una easy intaas.
Haddan Mugdhahay ma ku jeclahay, maxaa waaye?
Next.
Ma u sheegin jecel.
Waa dhowe, waa mahadsantahay. Magacaygu waa Cumeer, da'deydu waa 19 jir, waxaa haystaa master. Runaantii adiga aad iyo aad ayaa qurux badan tahay. Sidaa u jeedid indhahayga waxaa ka baqaya haddaa kusoo fiiriyo inaa xishoodid, sababtoo ah dadka waxay igu naanaysaan boqorka codka. Haddaa kusoo fiiriyo waxaa ka baqaya inaa xishootid. Inta badan dhalinyarada waxay dhahaan waxaa qabtaa indho jecel. Waxaa kaa codsanaya inaa hal mar kusoo fiiriyo. Waxaan dareemaya inaan kaa qosliyo oo aan kaa farxiyo. Nolosha sidaa u jeedidba waa farxad. Farxaddaasna qof waliba kuma siin karo. Waxa waa qof keliya farxaddaas ku siin karo inaa aniga ah. Minute. Kani waa nal. Nalkan sidoo iftiimayo ayaa qalbigaana farxad ku iftiimin doona.
Waa been.
Waxaan rajeynaya inaad dooqaa noqon doono.
Waxay sugaysaa inta xarfaan kala imaanayo oo adiga kaa sarreeya.
Thank you.
Next. Soo dhawow, kumaata?
Waa dhowahay, Macalin Xasan baa la yidhahdaa. Waxaa ku noolahay Maleeshiya, da-deyduna waa 31. Nin macalin waan ahay oo ahlu khayr ah.
Waa been.
Dadka ahlu khayrka waxaa macnaa dumarka waxay u baahan yihiin dad ahlu khayr oo soo dhaweeyo, markay xanuunsadaan Qur-aanka ku akhriyo waxay u baahan yihiin. Marka Soomaalida waxay dhihi jirtay qof ku dhali karaa ku dhaqi karaa.
Waa been.
Marka maxaa ka dhihi lahaa arrintaas?
Waxaan ahay duugo daydayaya gabadhii carafka uu dul sudhaaye dul sudhaaye dumar ugu habboonay.
Next. Soo dhawow, kumaata?
Waa ku salaam marka hore. Lukis waa taqaanaa ma oo? Ya Lukis ma taqaanaa? Lukis kee waay?
Ma aqaan.
Lukis saabuunta.
Haye.
Aa u eg tahay oo ku udgoon badan tahay. Magacay waxaa lahay Awstilo. Magacay waxaa lahaa MK. Waxaan ahay wiil moodeliista ah. Dhisaankiisu ku leeyahay ya Wiilka ugu qurxoonahay dalka Maleeshiya.
Waa shidan.
Dharkana ujeedid waxaa ku libisanahay $4,000.
Waa been, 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 been.
Kabahay waxa dhan jaakadan keligiis waxaa laga bixiyey 800. Surwaalka laaba ka sheeka. Marka jimistina waa ujeedaa quruxdeeda. Raalo baalka ay qaldan. Waxaan lahayay BMW ay shaqeeyaan, anaa iskale shirkadda weyn.
Nin daalan oo adiga kaa sii daalan. Ninkan lacag mu waayin, ninkan mu waayin, maxaa la dhihi jiray, nolosha wax uu ka qabsado. Ninkan markay imaato ganacsiga, markay imaato waxaan u naqaano guusha, 100%, 100% guushiisa uu haystaa. Laakiin maxaa looga tegay still? Haddaad u malaysa naag inay lacag celinayso ama lacag aad lacag ku celin karayso, waxaa waaye Lifestyle-kaaga unbaa kor u kacay, iyadaad ku madadaalinaysaa lifestyle-kaaga. Maalin alaal maalin kaa gacan qabsatana soy waa.
Marka I hope inaa iga heshid, waa jeclaan lahaa. Wiil ugu qurux badan ahay waa kaasaa daarta safiir, waa diyaarsanahay. Aywa.
Next. Soo dhawow, kumaa tahay?
Waa dhowahay. My name is Maxamed Cali. Abay, haddii aan kala hadlo jecelka kuu qabo, lama soo koobi karo, waayo muddo badan ayaan ku naawilayay. La-aantaa inaan noolaan karin arkay. Waa ku jeclahay, I love you so much.
Waa been.
Muddo badan ayaan waday maweelada naftaada oo ku umbiraya hadalko kiilo maqsuudiyo mirmir, I love you so much. Kiilo maqsuudiyo mirmir, I love you so much. Waa ku jeclahay. Hamitumse la kujike bare, hamitumse la kujike bare, tiri hamse la kujike bare, jina sirf mere liye, kasam se, kasam se, I love you so much.
Waa maxay jacayl?
Waa dareen, waa naxariis,
waa farxad,
waa nolol,
waa rajo,
waa duni.
Qof
Baxwarya, ee baxwarya.
بس قد baxday. بسم الله الرحمن الرحيم. Socdaan waa ku taraaraxday.
Next. Soo dhawow, kumaa tahay?
Waa dhowahay. Magacaygu waa Idruus, waxaa ku magac dheeraa Kiin Cayda. Waxaan ahaa wiil social media magaca ku leh. Haddii aan intaasaa kusoo gudbo, waxaan ahaa ganacsade kaasoo barto kuliyadda business administration koos. Sanadka soo socdana waxaan rajeynaya ganacsiga inuu lugihiis ku istaagi doono.
Waa been. Markay imaato ganacsiga, markay imaato waxaan u naqaano guusha, 100%, 100% guushiisa u haystaa. Iyadaad ku madadaalinaysaa lifestyle-kaaga. Maalin alaal maalin kaa gacan qabsatana soy waa.
Markaan intaasaa kusoo tago, horta nolosheeda waa cajiib. Cajiibkaasoo ka kooban lix xaraf. Lixdaas xaraf markaa eura ku darno waa 60. 60 haddaa kala qaybano waa 30. 30-kaas haddii lakala sii qaybiyona waa honeymoon. Honeymoon qof romantican ma ka baxsan karo. Nolosha maxaa ka leedahay marka? Waa maasanta.
Maxaa xisaabihi baa isku bedeshtay?
Next. Soo dhawow, kumaa tahay?
Waan waa mahadsan tahay. Magacayga waa Ibraahim, waxaan ku dheer Ibrahim Darba. Waxaan ahay 22 jir. Social media xagga Soomaalidana waxaa leeyahay qof magac, waxaa ah qof magac xagga social media magac ku leh. Run ahaantii xagga kale marka usoo gudbo, waxaa tahay gabar aad iyo aad u qurux badan. Waxay dhiirigelinaya intaa usoo istaagaan horaa loo dhahay kas dumar oo kadarabsir kaaga dambeeya kaa ku ogeyd ma ahan. Ma umaleynaya rag kalena iga dambeeyo. Hal midna xagga mustaqbalka waa ka leeyahay ilmihii inay hadal hal erey afkood kasoo baxana diida. Halkaas erey wax kale maahan, eedda inay qof kale dhahaan. Wait a minute.
Maxaa sawir masgal raa telefoona soo baxsan? Maxaa waay? Maxaa waay?
Maxaad tusaysaa gabarta?
Okay.
Secret kale ma rabta soo malayn.
Maxaa waay? Waxaan listusi waa ogeyni. Maxaa ya? Maxaa waay? Maxaa isku tus?
Private waay.
Hay.
Eedaa ka hadlaysa.
Maadaama kulli la wada sheegana.
Ha.
Halaba sheego.
Wixii anaa ka hadlay khasma wixii
Macda waxayge.
Wixii private ka dhigto, private ka dhigto.
Kaamiradaas soo qabanaysa.
Okay, waay. Qoraal shaki, haa, shaki imaan doono. Ma ku jiraa ana i door inuu qoran tahay?
Peter aad tahay ama waxaa ku tusaa.
Okay.
Aniga na tus qoraal ay imaan karo meesha. Aniga tartamayaasha.
Okay. Calaa kulli xaal, qof walba waxaa halkan umaada inuu qof soo jiito. Calaa kulli xaal.
Ku arkaya marka.
May, secret waa still xitaa.
Okay, waa qancinaa. Last aan lii dooran ama lii doorto waa tusaa insha Allah.
Okay, warkaa ku dhan. Shamsa dooqeed yuu noqday? Insha Allah waxaa ku ogaan doontaa muuqaalkan. Waxaan sugi lahay qofkii Shamsa ay dooran lahayd ama dooqa Shamsa qofku noqon lahaa ayaan sugaynaa. Sideedan rag kule hal qof le laga rabaa insha Allah. Halka qof waxaa inoo sheegi doonto Shamsa qofka laga helay oo Shamsa la shidan oo Shamsa cajibiyey. Insha Allah halkan ayuu kusoo bixi doonaa. Shamsa, soo dhawaaw. Waxaa la sugi layahay qofka aad dooran lahayd yuu dooqaaga noqday oo yaad ka heshay?
Walaa intaan saddex.
Saddex.
Saddex qof.
Hal qof aa la rabaa. Okay, ma xuma, saddexda noo reeb. Waayahay, hal hal qof aa u magacaabi doonaa. Waxaa ugu horeeyo Socdaal. Socdaal ma ka mid yahay dadka aad ka heshay? Waa qusluse.
Waa ka helay.
Wixii la wehele, wixii la wehele gadaalaa ka sheegi doonaa, dhib ba lahan. Waayahay, waxaa ku xigo IMK. IMK ma ka mid yahay dadka aad ka heshay?
Waa ka helay.
Waayahay, already laba qof aa lahayaa, hal qof aa la iska rabaa. Marka hal qof, hal qof ya hal qof yuu noqon doonaa oo iyada sidaan ay sheegaysay saddex ay dheysay. Almuhim waa ku soconaynaa insha Allah. Macalinka ma ka mid yahay qofka aad ka heshay?
May.
Macalin, I'm sorry, macalin. Waayahay, dhib malaha, kafta waaye, waa ku soconaynaa. Waayahay, ciidda ma ka heshay mise kama helin?
May.
Oh, no way! La ilaha illa Allah. Okay, muxima kuley dooqeed waay, kama hadleen. Yani ii dooqeed waay, wax mana u shaqo jiro. Waayahay, Ibraka Darba ma ka mid yahay dadka aad ka heshay?
Haa.
Kuwa kale iga bax dhiidha iska bax. Waayahay, waxaa isku soo haray IMK, Socdaal iyo Ibra. Waa saddexdii ay Shams inoo sheegtay oo waan ka helay ay dhaha, ma fahamtay? Dadaa iyagoo la magacaabin halkan ka baxay. Calaa kulli xaal, Shamsa, balanteen waxay ahayd inaad hal qof aad ka doorato. Saddexdaana soo reebatay, saddexdaan ayaa weli hal aan ka rabnaa keliya. Saddexdaan yuu noqday dooqaaga? Okay.
Socdaal.
La ilaha illa Allah, Socdaal. Ya isla markiiba ma bilaabaa. Champion, champion, owe owe owe. Waayahay Shamsa, waa ku dheeraatay doorashadaada, ma fahamtay? Marka yaad yuu dooqaaga noqday?
Waa iska kaftaya.
Ruma iska ilaali.
Waa bilaabay already, lacag waa ku bilaabay ba already. Ay, maqlayso. Almuhim, Shamsa, waxaa ku weydiinaa waay aad Socdaal intaanoo dhan aad ugu dooratay?
Dadkaan dhan waxay dheheen ama iloobaba asla.
Maxaa hadda waxay ku daldalayeen dhan?
Haa, waa hilmaamay romantic dartiis.
Waxba ma lagaa qaban karo. Calaa kulli xaal dooqaagu noqday, waxaad ku dooratayna romantic.
Shaaruqaan Soomaali waay bay hees.
Haddii aan ka hadlo, yani semberi aniga xagga gabdhaha qalbiga uu furan yahay.
Dhiirigelinta xalayna aw kama tegi.
Intii xalay dabcan.
Basika aya.
Maya, qof ninka ragga hadduu exercise baa hadduu sameeyo, Dabcan wuu guuleysanaa.
Exercise badan.
Tii xal kugu adkaysay.
Ha.
Hadda maxaa leedahay? Qofaa heshay.
Qof dooqiga helahaa.
Waayahay, markii intaas laga soo tago, su-aal kale ayaa weydiin doonaa Shamsa. Shamsa, number one wuxuu ku noqday Socdaal, laba kala hartay oo inoo sheegtay saddex ahayn. Yaa booska labaad siinaysaa?
Hadda booskay waa qaatay, maxaa iga rabtaa?
Waa qaadad, laakiin lacala no lacala Socdaala isku soo khilaafteen.
Lacalla hadduu geeriyoodo ka war. Ma geerida xaq waay. Ma lacalla leh, lacalla ay lacalla. Ay ayada ka wadaa. Lacalla wuu baxay bo. Ama wuu baxay, ha wuu baxay iska dheer.
Yaa booska labaad gelinaysaa?
Kaas xoogaa beentiisa adag kow dheh. Ibra iska soo.
I'm sorry, man. I'm sorry. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaya daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah. Nabadgelyo. Bye bye.